Diin taageerahay oo Ilaahay diintiisa u nusraynaya ninka baaba'asha ama ka qayb qaata baabi'intoodii asagoo ku raalligaleen ama la safan gaalo, soo min baabil awlaa ma ah? Waa laba cudur, laba cudur buu kan qabaa. Kii hore laakiin muslim iskii u dilay lidiini muxuu qabay? Hal cudur, gaalnimo cad weeye. Hawshaasi ayada duhu daahirka boqorkay xukumeen mujaahidiin soo safray oo walaalahoo taageeray oo Maliiliya ka dagaalamay iyo Maqrib iyo Moro ka dagaalamay, kadibna noqday, waa qabto, waa laayay. Qalbigiisa ma murtad bay yidhahdeen, ninkaa la dilo. Maxaa u dishay? Niman dagaalamay buu dilay. Maxaad oga dagaalanteen? Galadoo la dagaalanteen. Waa war iska cad. Warkaa daahirkii waad wax ku dhisahaya, cidna qalbigiisa laguma dirsanin. Wareer marka weeye in masaa'ilka lagu talaacubo, lagu ciyaaro. Waqfada sideedaad waxaan leenahay muwaalaadka manhiyada ah bidaraja aluulaa fi kitaab illah hiya almuwaalaat aldaahira. Maxaa yeelay waana acmaal iyo afcaal daahira. Waxaa ku tusahaya midda layska reebay iyo midda la fasaxay maxay tahay? Gaalka aan muxaaribka ahayn een wax dhiba kuu geysanin, ixsaan iyo biri iyo qisti. Inamaa yanhaakum iyo laa yanhaakum baa isdaba yaalla. Labadan aayadood midna inaada qalbibay u jeedaa, midna waxay u jeedaa kor. Ma suuragal ba? Wareerka wadaadaha haysta in badan, keligood ma aha, niman badan buu haystaa. Dalabada qaarkood inaad in laa yanhaakum iyo inamaa yanhaakum allahu aad tiraada, midna kor bay u baxday, midna hoos bay u baxday. Soo wareer ma aha? Waa khata aan suuragal ahayn wey. Aayadda laa yanhaakum allahu waxay fasaxda waa maxay? Wax daahira, biri, ixsaan, mulaayana, mulaatafu, waa gaalka aan. Aayadda tiri inamaa yanhaakum maxay reebtay? War ayaduna waxay reebtay muxuu ahaayey hiilo iyo gargaar iyo taageerid iyo dagaal iyo edabdarro muuqatood gaalo u geysan oo muslimiin ku baabiinayso. Waa isku baab. Labada ayaa daahir bay xukuma ka hadlahayaan. Haddaad tidhaahdo muwaalaadka ku timba waa muwaalaad muxuu ahaayey hal aayad baa kugu filanay. Ninka yidhahda muwaalaadka lagu gaaloobo waa midda qalbiga ah, waxaan leenahay muwaalaad marka muxarama baa jirtaba. Laysa fii kitaabillahi muwaalaad muxarama. Haddaad qalbigan la soo istaagto aada loogu baraaruga wey. Muwaalaadka muxarama gaalooba muuqato daahiru afcaal iyo aqwaala ay tahay, waxaa tusahaya midda la fasaxay, bimacnaa acmaasha la fasaxay, iyadoo muwaalad ahayn, muwaalad odhan mayna, acmaasha la fasaxay. Ayib, ee biriga iyo ixsaanka iyo liinul kalaam mulaatafada ah fi lkaafir ee hayr baa kutusa tanna inay tahay tu weyn oo bannaanka ta lagu gaaloobahay. Waxaa weeyaan waa waxaan meesha ku jirin. Waxaa kaloo kugu kutusahaya oo aayadaha aad ka fahmi, hadday muwaalada muxaramadee lagu gaaloobi baan u jeedaa ay tahay midda qalbiga basa oo midda daahirada aan lagu gaaloobaynin, alacmaal acmaasha qalbigee baatin iskuma khaldamaanba. Ila annahyi wa ila alqalbiya laa tashtabihu, maxaan leenahay, bilacmaali adaahira. Hadday marka muwaalaadka lagu gaaloobi ay tahay midda qalbiga oo inaad gaalada diintooda qalbiga ka jeclaata ah base ay tahay, middaa qalbiga wax qarsoon ka yaalana kuma khaldantaba. Macnahaas macad yahay? Qalbiga ku jira oo damiirka ku jiro, fu'aadka ruuxa ku daboolan, bannaanba ma yimaado. Wax bannaan yimaadoo daahiro muwaala daahira kuma khaldamo. Falaa wa ila tandiidi muxuu ahay wa tashniic. Kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nabi Maxamed oo kale ee muxuu ahaayey waxaasoo kale Ilahay waa muxuu ahaayey Rabbi waa ku hufanya iyo rasuulkiisuba. Laba macnoo saa u kala fog oo midna baatina midna oon isku khaldamaynin oon isku gadmanaynin in Ilaahay uu intaasoo meelood kaga hadlo, oy culuma dacwa najdi ay yidhaahdeen bacda tawxiid illaahi washirk xugum ka adila badan ma jiro almuwaalaat bacda annahyi can ashirk Tawxiid illaah. Masalada labaad ee soo raacda waa masalatu alwalaa walbara min xaytu aladila. Intaasoo juhdi ah in sharcigu ku bixiyo bahal qalbiga ku jirto maxay tahay oon la arkaynin oon bannaanka imanaynin, dadka ciyaaree wax la fahmi kara ummadda loola yimaada. Waxay la tahay waqfada sagaalaad waan u gudbaynaa. Iyadu tahay culummadu almuwaalaata oo hiilada iyo lagaashaanqaadka iyo taageeridda gaala la taageero iyagoo muslimiin baabi'in ama ku xadgudbahaya, waxay ku tiriyeen inay tahay kufri iyo naaqid min nawaaqid alislaam. Asheekh Maxamed bin Cabdiwahaab kitabkiisa waa taqa Nawaaqid alislaam, naaqidka sideedaad ee diinta lagaga baxo ee lagu gaaloobo waa maxay? Mudaaharatu almushrikiin wa mucaawanatuhum. Almudaahara hiya anusra, falan akuna dahiiran lilkaafiriin walaa takuna dahiiran lilmujrimiin. Almuhim, maxaa weeye mudaaharadu? Iyo waxaa weye waa almucaawana, almunaasara. Wain tadaahara calayh faina Allaha huwa mawla. Ma inaad qalbiga iskaga tagaan baa Caaisha iyo Xafso? Caaisha iyo Xafso ma inay nabiga qalbiga uga heshiiyaan mase inay fal sameeyaan? Tadaahara calayh. Mudaaharadu waxaa weeye waa munaasara iyo musaacado weeye, mucaawano weeye banaanka taal. Waxa lagu gaalo waxaa aburi sheekhu sideedaad diinta lagaga baxa islaamka oo bannaanka laga dhaca inaad gaala taageerto iyo mushrikiin ood kaalmayso ayagoo muslimiin wax yeelahaya. Sheekhuna wuxuu uhi waa nawaaqida lagu ijmaacay ee waaweyn. Marka abjadiyaadkii wahaabiyada wadaadaheennu inay khilaafaan waxaan leenahay waa dhibintiisa leeg. Waa marxalo cusub oo ku bilaabatay jamaacada, marxalo cusub oo ku bilaabatay oon leenahay ragga ku soo kordhay baa bilaabay. Wadaadihii kalena khaflatu saalixiin baa qaaday iyo rag mashaariic Kuweyt iyo Qatar iyo ka soo qaatay iyo Sacuudiga ayaa mashruuca wata, ayaguna waa ku raaceen bay u muuqataa kolley. Laakiin hadday sidooda hore yihiin itixaad ama ictisaam, abjidiyaadkii wahaabiyada ma aysan khilaafeen, laakiin waxbaa ku soo kordhay, kulka waxbaa keenay. Umana baahna hadda inaan caddeeyo hawsha ayada. Asheekh Saalixa Fawsaan markuu sharxayey naaqidkan muxuu yidhi? Athaamin min anwaaci ariddati mudaaharatu almushrikiin cala almuslimiin mucaawanatuhum. Almudaaharatu macnaaha almucaawana bian yucaawina alkufaara cala almuslimiin cala qitaali almuslimiin wa adiyati almuslimiin, hada yakfur. Soo warcadoo xuruuf ku qoran maaha hadalka noocaana. Atoor Cusmaan wuu ka tegey, mid kaloo asaga taageerayba soo guuriy, waana qaranhaya. Xilligeedaan gaadhi doonaa insha Allahu tacaala. Wuxuu yidhi sheekhu hadalkiisiiba u socda: man acaana alkufaara cala almuslimiina yakfuru wakadalika man axabahum. Laba no kala nooc wey. Ninka mucaawana daahir la yimaada waa gaaloobi, kii jeclada waa gaaloobi, ama ha taageero ayuusan taageerin. Adoo iska fadhi haddaad tiraa alla diinta gaaladu qiima badna, gaal baa tahay. Adoon bishimaha weli si fiican isu saarin baan ku xukumaynaa. Weligaaba haddaadan dhaqaaqin oodan koob biyo a siinin ood qalbiga gaala ka jeclaato, horaad gaal ka tahay. Sanam baa meel yaalla, weliga adoon caabudin ama bari alla sanamku fiicnaa baa tiri, sanamkan waa fiican yahay sidiisuba, hoostan ka xariiqayna. Maxaa jira? Maxaad ammaantay hee sanam? Waxaa tiri sanamka anugu waan jeclahay. Maxaan leenahay? Gaal baa tahay. Waa qalbigii, qalbigi wuxuu ku jira ka warrantay. Adoon warramin baad neef ku dul gowracday, dhiiggii baad sanam ku daadisay. Maxaan leenahay? Kaafir baa tahay. Qolyihii sanamka caabudahaya dul fadhiyey baad u khidmaysaa, wada shaha u keen, hilbaha u keen, biyaha u dhaami. Markay afuufayan waad la daba fadhiisataa. Maxaan leenahay? Kaafir baa tahay. Sadanatulkafaraad ku jirta, asnaam kuxugun baa tahay. Mucaawanadu iyo oo markaa ama ficila ama qowl ah ama xubbi qalbiga kulli waa lagu gaaloobi. Sheekhu waa caddeeyey. Wakadalika man axabahum, man axaba alkufaara yakfur. Hada huwa tawali. Asagu wuxuu qabaa sheekhu xub lkufaarna waa tawali, mudaahara iyo mucaawanadu waa muwaalaa, labaduna waa lagu gaaloobahaya, laakiin tafriiqaas daliil ma laha.
Alfarqu bayna altawali walmuwaalaat bacda طaa'ifa min a'ima dacwa najdiya la yimid, laakiin laa daliila lahu tafriiqaas. Waa laba masdaro isku baaba wey oo un laba ficil ka kala yimaada. Ayib, waman yatawallahum minkum fainahu minhum, yatawallaahum bilmunaasara. Sheekh baa hadalka wada, aayaddii buu wada. Yatawallaahum bilxubi ma aha bas ah, yatawallaahum bilmunaasarati walmudaahara aw yatawallaahum bilmaxaba. Soo war iska cad ma aha. Wadaadana waxay dhaheen intan basa lagu gaaloobahaya, ta dambe ah aw yatawallaahum bilmaxaba. Haddaad si kasta noo baabi'isaan oo ashraaf iyo aw iyo keyrkoodba cagta marisaan oo dhashii Nebi Maxamed gaala ku baabi'isaan, ayib, ood xataa nabiga ku gashaan, Nebi Maxamed iyo saxaabada hadaad gaala ku wartona baabi'isaan cinda jamacati waa maxay? Madan gaaloobin.